Ugu dambeyntii, magaalada Atlantis, dhacdo dood badan dhalisay, sir qarsoon oo dowlado iyo maamulada ugu awoodda badnaa ay si qarsoodi u raadiyeen. Sheekada ilbaxnimo horumartay oo boqolaal sano ka hor Aflaatoon uu soo wariyey si layaab leh, raadad ilaa maanta aan la garanaynin meeshay ku dhammaadeen, su'aal qarniyadii lasoo dhaafay taagneed oo ahayd: xaggee ayay ku taallaa magaaladii Atlantis ee luntay? Run ma tahay jiritaanka magaaladaasi? Dhacdadan dooda dhalisay ayaa ah mid kumanaan sano ka hor soo jirtay, boqolaal sano kalena sii jiri doonta haddii aan laga jawaabin saddex su'aalood oo saynisyahanadu ilaa maanta ay la weerarsan yihiin. Jiritaanka magaalada Atlantis ma runbaa mise waa khiyaali uu Aflaatoon iska sawirtay? Hadday run tahay, maxaa raadkeeda loo heli waayey? Haddayse mala awaal tahay, maxay dowladuhu hanti fara badan ugu bixiyeen helitaankeeda? Sidee ayuu Aflaatoon u qeexay magaalada Atlantis? Maxayse tahay sheekadeedu? Atlantis waa magaalo lagu naanayso jannada adduunyada. Waxay ka aasaasatay qaarad ilaa maanta aan la garanayn meeshay ku taallo, laakiin sida ku cad tilmaamaha faylasufkii lagu magacaabi jiray Aflaatoon, waxay ku taallay galbeedka marinbiyoodka Gibraltar ama Jabal Taariq ee badweynta Atlantikada. Dhulka Atlantis waa dhul bacrin ah, qaabkeeduna wareeg yahay, waxaana ku wareegsanaa biyo. Cabirka magaaladan waxaa lagu qiyaasaa isku darka dhulka qaaradda Aasiya iyo dalweynaha Liibiya. Sida la sheegay, waxaa ka talin jiray maamul ilbax ah, waxaana deganaa magaalada dad aad u caqli badan, waxayna lahaayeen tiknoolajiyad horumarsan oo ilaa maanta uusan aadamuhu gaarin. Magaalada Atlantis ee luntay waxaa maamuli jiray boqor ay u yaqaaneen ilaaha badda ee Giriigga, laguna magacaabi jiray Poseidon, kaasoo jeclaa inuu aad u muujiyo qadarinta uu xaaskiisa u hayo. Sidaa darteed waxa uu buur magaalada dhexdeeda ku taal uga dhex dhisay qasri aad u ballaaran. Dadkii deganaa Atlantis markay nimcadii ka badatay waxay lumiyeen akhlaaqdoodii iyo mabaadi'doodii, waxayna isu beddeleen awood ciidan oo aad u naxariis daran, kuwaas oo bilaabay inay weeraraan waddamadii kale, waxayna qabsadeen waqooyiga Afrika iyo Yurub ilaa ay dhibaatadoodii gaartay dadkii deganaa magaalada Athens, caasimadda Giriigga, taasoo keentay in dadkii Giriigga ay bilaabaan kacaan ay isaga caabinayaan gardarrada ciidankan reer Atlantis. Halkaasna waxaa lagu jabiyey oo looga adkaaday ciidankii Atlantiska. Kadib boqorkii Athens ee Sos ayaa qabsaday magaalada Atlantis, waxaana halkaa ka bilowday dhammaadka awooddii iyo ilbaxnimada dadkii reer Atlantis. Laakiin ma cadda in boqor Sos uu go'aansaday inuu burburiyo magaalada Atlantis iyo in kale. Sida laga soo xigtay warbixino kale, waxaa la sheegaa in ilbaxnimada Atlantis ay gebi ahaanba u burburtay saameyn ka dhalatay daadad waaweyn oo kusoo rogmaday, iyadoo buwaagta qaar ay sheegaan in daadadkaasi ay yihiin daadadkii ka dhashay biyihii lagu halaagay qoomkii Nabi Nuux calayhi salaam. Haddaba daawade, hadday Atlantis jiritaankeeda run tahay ama ay tahay mala awaal iyo khuraafaad la dhodhoobay, waa inaan isweydiinaa su'aal muhiim ah: waa maxay sababta magaceeda ula xiriiray ilbaxnimadii faraacinta iyo dowladdii Naasiga Jarmalka? Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in magaaladan luntay Atlantis laga yaabo inaysan ku lumin xeebaha dalka Spain ama badda Antarctica, balse soo lagama yaabo inay Atlantis ku quustay xeebaha Carabta. Aflaatoon wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka hadla sheekada Atlantis. Sheekadaani waa dhacdo soo tixnayd ilaa 360kii miilaadiyada ka hor, oo ahayd markii uu Aflaatoon qoray qoraal la yaab lah oo ay ku wereereen saynisyahanada ilaa ay maantadan la joogo. Haddaan waxyar ka hadalno qoraalkii Aflaatoon intaana u guda gelin cadeymaha ku saabsan jiritaanka magaalada Atlantis, Aflaatoon wuxuu kaga hadlay magaalada Atlantis sheeko dhex martay laba qof, kuwaasi oo mid ka mid a awowgii oo safar ku tegay dalka Masar kaga sheekeeyey inay jirta qaarad la yidhaahdo Atlantis, taas oo dunida ka talinaysay islamarkaana samaysay horumar cilmiyeed oo aan hore loo arag. Sida sheekadan laga soo xigtay, dadkii Atlantiska ee ka badbaaday daadadkii harqiyey magaaladooda ayaa ku faafay dunida oo dhan, waxayna bareen ummadihii kale aqoontii ay kala yimaadeen magaaladooda ee la xiriirtay korontada, gaadiidka iyo duulista. Arrinta laga yaaba inaad rumaysan weyda ayaa ah in caddeymo sheekadan la xiriira ay ku qoran yihiin keedkii qadiimiga ahaa ee boqortooyadii faraacinada laga helay, taasoo muujinaysa horumarka Atlantiska iyo farsamooyinkoodii. Sida uu qabo Aflaatoon, Atlantis waxay ku taallaa xagga dambe ee tiirarka Hiraqle, oo ah magaca loo yaqaano gacanbiyeedka Gibraltar ama Jabal Daariq ee isku xira badda Mediterraneanka iyo badweynta Atlantikada. Saynisyahanada sheega jiritaanka Atlantis waxay aaminsan yihiin in gacanbiyeedka Jabal Daariq uu yahay meeshii laga geli jiray magaalada Atlantis, sidoo kale jasiiradaha Azur iyo jasiiradaha Canary inay yihiin haraadigii ilbaxnimada Atlantiska. Markaan fiirno sheekooyinka Aflaatoon, waxaa jira sheekooyin dhowr ah oo laga faafiyey jiritaanka magaalada Atlantis, kuwaas ay ugu caansan yihiin. Sheekada ugu horreysa ayaa ah in magaalada Atlantis ay ahayd qaarad, balse aanay ahayn magaalo oo keliya, waxayna ku taallay bartamaha badweynta Atlantikada, halkaas ayayna markii dambe ku quustay si lama filaan ah. Sheekada labaad ayaa ah in magaalada Atlantis ay ku dhex luntay saddexagalka Barmuuda. Qaar ka mid a dadka qaba aragtidan ayaa ku dooda in magaalada ay ku degtay sagxadda Barmuuda, taasoo sagxadda hoose ee badda laga arki kara dhismayaal iyo raadadkii magaaladaasi. Laakiin baaritaano ayaa lagu ogaaday in raadadka lagu arkay badda Barmuuda ay yihiin kuwo dabiici ah oo aan bini'aadamku shaqo ku lahayn. Aragtida saddexaad ayaa ah in magaalada Atlantis ay tahay meesha hadda loo yaqaan Antarctica.
Marka loo eego saynisyahanada doodan qaba, waxay sheegaan in qolofta dhulka ay ku dhacday isbeddello waaweyn muddo hadda laga joogo 12,000 oo sano ka hor, taasoo keentay in isbeddelladaas dhammaystiran ay Antarctica oo ahayd dhulkii hore ee ilbaxnimada Atlantis ay maanta sidaas barafka hoostiisa ay ku aasantay. Aragtida afraad ee ugu dambeysa ayaa ah in sheekada magaalada Atlantis uu alifay Aflaatoon. Aragtidan ayaa tilmaamaysa in Atlantis aanay ahayn magaalo jirta, balse ay tahay mala-awaal uu sameeyey filosoofkii weynaa ee Aflaatoon. Sheekooyinka Atlantis laga qoray ayaa ah kuwo badan oo kala duwan, kuwaas oo qaarkood laga yaabo inay saxan yihiin ama khaldan yihiin. Laakiin waxa la hubo ayaa ah in magaaladani ay abuurtay khilaafkii ugu weynaa ee nuuceeda ah, taasoo u kala qaybsay saynisyahanadii kuwa taageersan jiritaankeeda iyo kuwa kasoo horjeeda. Haddaba waa maxay caddaynta ama daliilka ay haystaan saynisyahanada taageersan aragtida jiritaanka magaalada Atlantis? Caddaynta ugu horreysa ayaa ah in haraadiga Atlantis laga helay xeebaha dalka Isbaanishka, iyadoo howlgal ay Ingiriiska iyo Maraykanku ay sameeyeen ay ku sheegeen inay aaminsan yihiin in haraadiga magaalada Atlantis la helay kadib markii baaris lagu sameeyey sawirro uu qaaday dayax gacmeedka. Waxayna sheegeen in haraadigii la helay uu qaabkiisu aad ugu ekaa qaabkii uu Aflaatoon ugu sharxay magaalada Atlantis qoraaladiisii. Caddaynta labaad ee saynisyahanada u cuskanaya jiritaanka Atlantis ayaa ah helitaanka derbi weyn oo dhererkiisu gaaraya 120 kilomitir oo ku yaala gunta hoose ee badweynta Atlantikada, kaasoo la sheegay inuu soo taxnaa ilaa iyo ilbaxnimadii weyneed ee magaalada Atlantis. Caddaynta saddexaad ee ugu xooggan ayaa ah markii ay saynisyahanadu ogaadeen magaalo u qaab eg ahraamta, magaaladaasi oo muddo 50,000 oo sano kahor ku hoos qarsoontay saddexagalka Barmuuda ee badweynta Atlantikada. Waxayna saynisyahanadu rumaysan yihiin in ahraamtaasi ay yihiin haraaga magaaladii luntay Atlantis oo ku qarsoontay badweynta Atlantikada, taasoo ahayd meeshii uu ku sheegay Aflaatoon inay magaaladaas ku taallay. Intaas oo keliya kuma eka cadeymaha loo daliishaday jiritaanka magaalada luntay, laakiin waxaa jira laba cadeymo kale oo layaab leh. Midda ugu horreysa ayaa ah in mid ka mid a boqorradii dowladdii Cusmaaniyiinta uu helay qoraallo iyo khariido qadiimi ah uu adeegsan jiray Christopher Columbus intii uu ku jiray saameynta dunida. Waxaana jirta hal jasiirad oo ku taala khariidadihii Columbus, laakiin jasiiraddaasi aysan maanta ku oolin khariidada adduunka ee casriga ah. Haddaba suuragal ma tahay, daawade, in jasiiraddaasi ay tahay magaaladii luntay ee Atlantis? Daliilka labaad waa qoraalada yaabka leh ee laga dhex helay keydka ilbaxnimada ee faraacinada. Saynisyahanada taageersan jiritaanka Atlantis waxay aaminsan yihiin inuu jiro xiriir adag oo ka dhexeeya Atlantis iyo ilbaxnimadii faraacinta. Dhab ahaantii, sida ay sheegeen, dadkii ka badbaaday burburkii Atlantis waxay aadeen dalka Masar, waxayna ummadihii ay Masar ugu tageen bareen aqoontii iyo farsamooyinkii ay yaqaaneen, kuwaasi oo laga diiwaangeliyey sawirro qarsoodi ah oo yaab leh oo laga helay macbadka Abydos. Dadka ka shakisan jiritaanka magaalada Atlantis ayaa sheega in sawirada laga helay macbadka Abydos ay yihiin natiijada dib u habeynta xarfaha iyo ereyada lagu xardhay qoraaladii hore ee lagu ammaani jiray boqorkii faraacinta Ramsiiskii labaad. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma jiraa hal sawir ama sawirro ka yimid xilligii faraacintii oo lamida tiknoolajiyadda casriga ee maanta haysano? Maxay idinla tahay? Haddaba ugu dambeyntii, daawade, maadaama aan idiin soo gudbina xaqiiq kasta oo ku saabsan sheekada magaaladii la waayey ee Atlantis, su-aashu waxay tahay, jiritaanka la sheegay ee magaalada Atlantis ma khuraafaad iyo mala awaal la raba in bulshada lagu jahwareeriyaa, mise waa xaqiiqadaasoon oo aanan weligeed xalkeeda ogaan doonin? Jawaabtaada inoogu reeb qaybta hoose ee kommentiyada. Sidoo kale ha ilaawin inaad like saartid muuqaalka, asxaabtaadana aad u share garaysid. Haddii aadan weli naga mid noqon, nagu soo bir adigoo channelka dhahanaya subscribe. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa kale isugu imaanayno, halkani waa Hayaan, aniguna waxaan ahay Cabdullah Iskutashi. Wasalaamu calaykum.